Waxaan marka la yaaba hal arrin oo aana Fahad ka malaysanayn. Ayaa la adiga waa ku aqaana, soo maha? Aqoon dheeran kulahay, soo maha? Berri taliyaha NISA haddaan noqoto oo aan kugu arka, ka war wax aan nolosheeda kugu aqoono naxariis darra ah. Fahad waxaan ku aqaanay waagaas aan aqaanay nin salaad aan salaad ku darin, nin ahludiin ah, nin wadaad ah. Waxaan arkay saas maalinta u horreyn aan u fiiriyey nin wejigiisa aan ka dareemayo naxariis la'aan iyo majaxjaxnimo, wejigiisana uu iga muuqdo Fahdo, ninka la yidhahdo Fahad dhiig badan in la daadiyey. Ayaan le warqadda manifesto keligeed ayaa u baahan in la sharaxo. Qoraalka odayaasha manifesto qoreen. Qoraalka waxay ku qoreen: waxaanu nahay odayaashii u soo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya, kuwii gumaysiga u bareeraan nahay, kuwii hor istaagaan nahay oo yidhi ma sii gumaysan kartid Soomaaliya. Maanta annagoo waayeella ah inaannu arkayno dalkii inaad gelisay, Maxamed Siyaadow, xukun fashiistadii iyo gumaysiga ka xun, xukun xorriyaddeena noo diiday aan ku hadli lahayn, xukun noo diiday laba qofkii dembi lagu soo qabtay in laba beri la haystay aad iska haysato. Dad qaarkood qaaraa 16 sano oo xabsi ku jiray, soo moogid, odayaal ah aa ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka inaan saas ay noqoto dalkii Maxamed Siyaad Barrow, bangiyadii maanta waxba oolin. May ay qoreen, 15 May, maalintii SYL ay ku soo aadiyeen sanad guuradii SYL. Adiga warka waxay ku soo koobeen baabi'i laba institution jooji oo aad adiga ka samaysatay, saddex institution inay adaa maleyna. Kow, NSS jooji, maxkamadda badbaadadan jooji oo aad habeenka go'aanka gurigaada kusoo gaarayso. Ayaan la soo xiray oo xabsiga ku jiro, in la dilaa la rabaa. Isagaa la soo hadlayo mid la yidhahdo Maxamuud Gele Yuusuf, maxkamad badbaadadu hayay, maxkamad badbaadada madax yahay, weligii sharci ma baran, meel sharci lagu hayo.
Nisaa soo xirayso, maxkamad badbaadana waa dilaysaa.
Maxkamad badbaadada xukumaysa, maxkamad badbaadada Geela mid la haysto, waa nool yahay, zuna jooga. Sharci ma yaqaan.
Marka baabiyaa Baabiyaa la yidhi labadan hayada.
weligii ma tegin. Aan ku dhameeyo. Asagiyaa xukumayo oo jaalsiyada soo xukumay, aabihii kacaanka oo isku magacaabay jaalisiyada, warqad nood yar usoo qoray febel xukuna le ayaan le dilka xukun. Subaxii soo fadhiisanaa, dharrag kuwa ag fadhiyo xukunka ku dhawaaqa, isla markii tiirkaa lagu geynaa maalinta labaad.
Waay, labada hay'adaha baabiya.
Labadaas Ayaad xir, waxaa kaloo xiraya dheen hangash iyo dhabar jebin. Hangash mataqaan iyo dhabar jebin, kuwa dhabarka dadka jebiyey oo Soomaali Fruit dekada mataqaan?
Ilaalada gaarka biya.
Dekada Xamar mataqaan? Maxaa ku dhegan? Soomaali Fruit ma ku dhegan?
Ha.
Maxaa kusii dhegan? Barxad banaanayd oo baabuurta laga ku dhegan. Kasoo horjeedkeeda waa hangashaa fadhiso, dadka dhabarka laga jabiyaa, dhabar jebinaa la dhahaa.
Maxaa loogu jimaanaa dadka?
Waxaa looga jebinaa in laga hadalsiiyo dadaa. Waxaa laga soo qabanaa marfisho qaad ah ayagoo cunayo. SSDF, SNM iyo USC mar damba dhalatay. Marka qaadkay ku shirooyaan, midaa tib bixinaa marka oo ayaga ka mid ah u warbixinaya, Jilacow iyo Dafle iyo u warbixinaa. Waa lasoo weeraraa, dhabdhab waa la aruur, waa la garaacaa. Maxaa meesha ku hayseen? Warqadaan qoraynay leeyihiin oo iyo lacagaan aruurinaynay, raashinaan u diraynay jabhadihii Itoobiya fadhiya.
Marka hay'adaha waa la baabiyey.
Hay'adahan baabiya dhehen.
Madaxweyne ma aqbalay markaa?
Safaaradda Talyaaniga Xamar ayadoo pressure saaraysa u ogolaaday inuu baabi'iyo, inuu joojiyo. By the time uu dhacay maba jiraanba, wax ka shaqeynaa ma jiro. Militarigaa dumay, wixii dhanaa dumay. Ayaga
Ma la kala diray markaa shaqaalihii hay'adahan?
Maxkamadda wax waa la kala joojiyay, ha, sida ku qoran.
Waay.
Laakiin markuu kala diray waxba ma jiraanba, wax jiraan ma jiraan. Markuu kala diray maray Xeeray fandhaale kala dhaceen waa.
Waa maray xariif fanaal kala dhaceen. Waayahay, Professor Ingiriis, waxaan joognaa 1990-kii, markii madaxweynehii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu baabi'iyey, saad sheegtay, lagu qasbay inuu baabi'iyo hay-adihii gabadfallada geysanayay ay ka mid ahayd NISA iyo maxkamaddii badbaadada. Maxaa la aqbalay oo dowladdu qaadatay oo rabtaa markaa waddanka inay ku dhaqdo?
Waxay lagu cadaadiyey oo waddamada Talyaaniga iyo Masar ay ku cadaadiyeen inay sameeyaan dastuur cusub oo damaanad qaadayo xisbiyada furan, dastuur axsaabta ogol siyaasiga ah. Ayaa lagu cadaadiyey inay sameeyaan, ilaan wixii waa sii dumayaan. 90-kiyaa la marayaa. 92-dii cadaadiskaas wuxuu keenay Daniel Arap Moi inuu axsaabta ogolaado, doorashooyin Kenya ka dhacaan. Maraykanka tuu cadaadiyey. Annaga afka baarkiis waa yuuley, mana fulinayo. Moi horuu ka fuliyey 92. Kenya waa dumaysaa la yidhi, political party system gel waa gashay. Halkan waa diidan yahay. Marka dastuur noocaas oo iska dabawareegaa la galay oo dadka u xil saara xataa ay yihiin dad taliska la taliyaalka ah dhinaca sharciga ah, oo aan xataa jabhadihii iyo dadkii mucaaradka la dhihin dad kusoo darsada. Marka sidaas markay dhacday, waxaa horteyda yaalla Africa Report journal la yidhahdo oo ka soo bixi jira London, oo wuxuu qoraa waxa ka socda Afrika markaas, buuqeeda, dhibaatadeeda, mushkiladaheeda iyo masiibada ka dhacaysa Afrika u qoraa. Marka wuxuu soo qoray xabsiyada jirdilka ka socda.
Dadka la xaniyasiibayo, dadka la gowracayo, dadka madaxa laga jebinayo, torture-ka socda, yani torture Soomaali maxay noqonaysaa?
Waxa waaye jirdil.
Jirdil. Jirdil waay, dadka la jirdilaya ku qoran torture, waa la torture garaynaya qofka. Yani qalabaa lagu dhejinaya, xataa waa laga cabaajinaya, dhiig meesha uu ku daadanayo. Warbixintay heleen oo si sira u heleen, safaaradaha iyo waxbay ka heleen.
Marka noocee ahaa torture-ka dhici jiray ama xadgudubkan ah jirdilka dhici jiray? Sawir naga sii.
Dhowr nooc uu ahaa.
Waay.
Nooc qofkii mintad uu noqday, qof mabda adagu noqday, qof damiir lau noqday. Kaas camal waa garaaca lagu bilaabaa, in la garaaco, lagu is istaago, la garaaco, ama qalab lagu dhejiyo. Waxaasoo dhan waa ka soo taagaya, mididaa loola baxa. Marka kaasoo kale waxay noqonaya marka kelidiis in banaanka la soo dhigo, kelida laga duro, dilo. Ama waxay kaloo samayn jireen oo ilaa haddaba dhacdo, waa la qaadaa, waxaa la geynaa xeebta, jawaana madaxa loo gelinaa, baddaa lala gelinaa, waa biyo cabaa. Marka dhagihii wixii ay u soo gelayaan indhihi. Oday saas lagu sameeya xaafadan la degan London aan ku bari doono oo aad taqaanidan kutus doonaa jira, aad ka waraysan doonto, oo saa lagu sameeyo, lagu oysiiyey. Marka qiraal waxaa leeyahay, marka qiro dembigay leeyihiin, qiro ama wax sheeg, waxaa ma sheegaya.
Xabsiga
Marka qofka hadduu soo istaago noo waa dilan yahay. Marka dadka badankiisa waxay kaloo samayn jireen kaniiniga la yidhahdo ulax, mataqaan, oo lagu shubmo ayaa la siinaa qofka. Nin sameeyaa iiga warrama aniga.
Uu leeyahay.
Oo nool maanta, oo ka mid ahaa kuwa dadka ku sameeya Ciqaaba, laakiin Ilaahay u toobad keenay oo wadaad noqday, oo habeen walba igu yidhi: "Ma seexdo, Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan tuugaa inuu dembi iga cafiyo, aniga dhan waa walwalsanahay."
Ciqaaba. Dadku Ilaahay ma cafinaya.
Aakhira waxaan la tegi doonaa. Magaciisana aan kuu sheegay.
Ilaahay ma cafinaya.
Ilaahay uu u baryaa.
Ilaahay ma cafinaya.
Ha, inuu soo hanuunaan aaminsanahay, Ilaahayna hanuunka qofka ka toobad keena.
Ilaahay ma cafiyo dulmi qof kale laga galay. Dadki ma
Dadkii cafin kara, laakiin ninkan Ilaahay u toobad keenay. Waa iska khushuucsan yahay. Marka arrinuu iiga sheekeeya jiro yaab ah, waxyaabay ugu yaab badnaa sameeyaan aan iska weydiiyey habeen intaan gurigayga ku marti qaaday. Marka waxa igu yaab badnaa uu yidhi, nin oday ah oo siyaasiyiinta waddanka ka mid ah ayaa la soo xiray, yidhi, aakhirka 80-meeyadii. Marka ninkii marka la soo xiray, nin sumcad ummadda ku dhexle waaye oo mucaarad ah oo qayliya oo waxa weeye yani wax isku daya oo dadka la og yahay waa inuu dowlad ka soo horjeedo, dibadahaas ka qayqayli jiray. Marka wuxuu ku soo gala dalka, lagu soo celiyey, inaan la socotin kala maqaan, 85-tii waxaa bilaabatay, 84-tii in Jaalle Siyaad yiri mucaaradku has ka soo noqdaan, oo qaar isaga soo celiyey, qaar SSDF tay haba u badnaadeen oo guryo siiyey. SNM waa diiday, SDF badan uu soo geliyey. Marka guryuu siiyey, boosasuu siiyey, hoteeluu dejiyey. Cabdi Cabdulle Siciid Jinne Boqoraa ka mid ah, Africa Confidential aa qorayso, 85-tii uu dalka soo galay. Hotel Curubaa la dejiyey. Marka nin noocaas ku soo gala dalka ayaa wixii uu ka cararay oo uu ka fakaday wax ka daran uu yimi. Xoogaa wuxuu bilaabay marka hoteelada iyo maqaayadaha inuu wax yar afka furto. Waa la qabta, xabsigaa lagu tuuray. NSS meesha ku xiratay.
Waa ku marka
Maama Khadiija lagu xiray, laakiin asaga meeshaan hadda naysa degantaa lagu xiray. Marka ninkii la xiray, ninkii waxaa la siiyey dhowr kaniiniga uulka, hal xabo haddii lagu siiyo isla markii waa shubmee. Habeenkii 10 xaba camal afka loo gelshay. Markii intaan loo gelinna waxaa la dul keenay oo eegaya sodohdiis iyo sodogiis, xaaskuu qabay, xaaskiis yareed, hooyadeed iyo aabaheed ayaa la dul keenay, meeshay ka daawanayaan.
Oo guryahooda laga soo waday.
Guryahooda laga soo waday, hortaa la soo qabta Si u daawadaan, asagana embarrassment u dareemo, ya inuu u dareemo, yani inuu ku qalqalo, kuna naxo, kuna argagaxo, uu yidhahdo: "Marka waa idin baryaa, dadka xididka igu leh igu astura, meesha iga wada, waxaa rabtaanna waa iga helaysaan."
Si u daawadaan. Yaa astura. Marka muxuu ku jiraa?
Oolakiskaa la siiyey, shubanoo meesha ku bilaaba, waa isku shubmooyaa, dharkiis ku dhex shubmaa, waa daawanayaan. Afkiisu iga sheegay ninka ii warram.
Ninkaas waa nool yahay?
Waa nool yahay, ayaan waana kula raadinaa haddii Ilaahay idmo. Dadkaan kula raadin doono ka mid yahay. Wax badanba waa isla raadinaa. Marka ninkii saasaa ilaa heerkaasaa la gaaray, laakiin maxay ku qoran yihiin ayaan la waxaan Soomaaliya waxba aqrisee oo la rabaa in la soo bandhigo, loo turjumo, dadka af Soomaaliya looga dhigo warbixinadii xuquuqda aadanaha ay qorayeen xilligaas. Amnesty International baa u qorayso iyo Human Rights Watch. Ninka Amnesty haystay oo Soomaaliya u qaabilsanaa, Martin Hill, Dr. Martin Hill, oo PhD xuquuqda aadanaha Soomaaliya haysta, waa dhintay mar dhaweyd oo London ku dhintay, 2015-kii u dhintay. Ninkaasna Waraysitaa fiicneed.
Maxay qorayaan marka? Markii waxaan joognay la baabiyey hay'adihii.
Waxaa yaaba marka aan rabaa inaan kugu daro, adduunku waa hadlayaa, soo maha? Hay'adaha xuquuqda aadanaha ma aamusayaan. Africa Report ma aamusayso, Africa Confidential ma aamusayso, The Indian Ocean ma waa qorayaan wixii dhacayay. Xataa Horn of Africa Journal 80-kii aqri, tirsiga 80-kii, wixii xuquuq aadanaha dhaco dhan, inta maxbuus la yaqaano, inta xiran, waxa la yaqaan ee magac lagu soo qoray, waxaa jawaabaya safaaradihii military regime kulaha dibadaha, London, New York, Kuwii joogay, kuwii Washington joogay, kulli waxay ku jawaabayeen waa ku wadaya ayaan kulli waa kuwa jawaabood.
Waay.
Rag maanta waa nool yihiin kuwa jawaabaya. Maanta Soomaaliya inta hor yimaadaan qaarkood idaacadahay waxay iska dhigayaan dad sumcad leh, ay la hadlayaan xildhibaano iyo ay noqdeen qaarkood ay raadsanayaan, waa sharaxan ay ku leeyihiin. Madaxweyne ay sharaxa ma arag, laakiin ayago waxaan arkaa xildhibaannimo doonanayo helayo qaar sharaxayo.
Waay.
Waa kuwaan qaarkood Africa Report ay bixinayaan, waxay ku leeyihiin hadda kan wuxuu ku leeyahay "Our new constitution allows any Somali the right to air his voice or her views," uu ku leeyahay. Constitution aan samaysan uu ku leeyahay military regime haddaan nahay wuxuu ogol yahay ku leeyahay qof kastoo Soomaali ah xaqa uu ku leeyahay uu codkiisa ama codkeeda ay ku muujin karto ku leeyahay. Dadkaana la jir dilo la xiraya, yacni contradiction meesha adduunku noola yaabo waayo Soomaalidu.
Waay.
Yacni taliska Soomaaliya haysta afka wuxuu ka sheegayo iyo dhaqankiisa isma laha.
Marka waa safaaraddii London waay waxa jawaabaya.
Ha ha, afka wuxuu ka sheeganaa Soomaalinimo iyo nationalism iyo socialism uu sheeganaa, inkastoo socialismka ay ka tageen markay Maraykanka ka tageen oo markay Ruush ka tageen oo Maraykanka raaceen 80-kii, wixii ka dambeeyey socialism ma jirin, laakiin socialism la sheeganaa oo ah in ummaddu sinaato, xuquuqdeeda wada hesho, ninka xoolaha haysta iyo kanaan haysan in xoolaha hanti wadaagga noqdaan, la iswadaarsado, ummadda burjuwaasiyiinta lala dagaalamo sida Karl Marx uu ku taliyey, Marxism waddanka in lagu dhaqo. Haddana kala sarrayntii socoto iyo in wasiirada iyo madaxdu ay guryo iyo hanti yeeshaan, akoonno dibadda furtaan, ilmahoodu Switzerland wax uga bartaan. Waa aragtay dad waa taqaanaa Switzerland iyo wax primary school iyo ku galay oo ilmahooda ay soo dirsaan. Waana kana dadkana saana la yeelaa. Waa wax marka laba shay oo contradiction isku awaa.
Marka dalka waa burburay, hay'addan waa la burburiyey. Marka la burburinayeyna waddanka waxba ma harin aad ugu tiri. Kabacdi goormaa la soo nooleeyey? Soo nooleynteedina yaa soo maro madax ka noqday? Dhaqankeeduna see ahaa?
Soo nooleynteedii ayaan labaatanaa waa cilmibaarista labaad ayaan ku faaqiday.
Waay.
Tii hore waa kuu sheegay, tan labaad barnaamijyadeena horaan ku sheegnay. Tan labaad waxa waaye insurgents and international extravention in Somalia, muqaawameyn iyo faragelinta lacagta lagu dhiibayo ee Soomaaliya meesha iska galayaan. Yacni gaaladan international community isku magacaabo, ayaga waxay isku magacaabaan adduunka international community ku magacaabo, ayaga waxay isku magacaabaan magac fake oo la yidhahdo international partners ay ku leeyihiin kuwaxa la fadhiyo.
Ha ha.
Af Soomaali wuxuu noqonaya lamaanayaasha Soomaaliya, yacni jaalayaasha saaxiibada Soomaaliyeed ay soo qortaan marigo, waxay ku turjumaan saaxiibada Soomaaliyeed anna kuwaas iyo muqaawamaynta socoto NSS iyo Al-Shabaab amniyaad, Al-Shabaab iyo NSS wax kala haysto, NISA iyo amniyaad wax kala haysto marka wax ay kala haysto aan ka hadlaa, iyo gaaladii oo NISA dhisayso, gacan siinayso, iyo amniyaadka ayaga is dhisayo hawshooda wato, oo kuwaan inay meesha ka saaraan raba, iyo gaalada iyo NISA iyo kulli kuwa uu adeegayo inay meesha kala baxaan rabaan iyo AMISOM.
Ha. Waay. Waay.
Marka say NISA u shaqayso ayaan ka warramay oo ula falgasha dadka Soomaaliyeed, ayadana isula falgasha dhexdeeda laftirkeeda dhibaato ka jirtaa.
Maxaad ku sheegtay?
Waxaan ku sheegay ayada laftirkeeda inay koox koox la isku dagaalo. For example, hadda Fahad waa yimid soomaa, meesha wuxuu ka saaray kuwii ka horreeyay oo dhan, talisyada Damul Jadiid iyo Daljir oo dhan waa ka sifeeyey hadda. Daljir markay haysteen waxay meesha ka sifeeyeen kuwii Cabdullahi Yusuf. Daljir meesha waxaa ka sifeeyey Damul Jadiid. Damul Jadiid kuwaana ka sifeeyey nabada in nolol isku sheego oo CBB da wato.
Marka qolo walba regime dhisanaysa.
Rajiimay dhisanaysa.
Waay.
Khibradda uu leeyahay Fahad waa laga faa'iidaystay, wax ka jiraa ma jiraan. Khibradda Daflo ka faa'iidaystaa. Khibradda hadduu ka faa'iidaysanayo dadkii Cabdullahi la soo shaqeeyey ma joogaan, kuwii Damul Jadiid ma joogaan, kuwii Daljir ma joogaan, kuwa asaga samaystaa jooga. Uu ku sheegay xooga wadaniyiin iyo wadaniyiin inay yihiin.
Oo asaga dacdu ah.
Asaga daacadu yihiin, asay u shaqeeyaan.
Waay.
Maalintay baxaan kuwa ka dambeeya waa burinayaan, dariiqa lagu daynaya. Marka yay u galayaan adaan ku weydiinaya. Waxay noqonayaan in la qorto marka oo dad raba inay wax dhibaateeyaan ama qof dilaan ay lacag siiyaan, ileen khibraddii leen skillka iyo bistooladahoodii wixiina meelay ka soo helaan buu helayaan. Kaarar ay samaysteen oo fiiga xataa waa wataan oo NISA ah magaalada inay dadku dhibaateeyaan. Markii hadda waxaa dib loo soo nooleeyey 2007-dii xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku isla soo galeen Xamar.
Waay.
Marka Etoobiyaanka la hadloo yiri hay'ad noocaas dhis oo annagana aan kugu qalabayno.
Waay.
Hay'adda markaan dambe waxaa loo model gareeyey oo loo qaabeeyey oo loo habeeyey qaabkay u dhisan tahay NISta Itoobiya tan ka jirtaa loo sameeyey oo ah structurekay ku dhisan tahay, formuladeeda oo dhan aa loo habeeyey, godadkay samaysanayso, qaabkay samaysanayso.
Oo ah.
Godadka waa jiraan mogta, kuwii jaalasiyaada jiro, laakiin qaabka wax loo wadaayo, loo ciqaabayo, qaabka loo falgalayo, qaabka ayagaaba tababaraba Itoobiyaanka tababar ka dhiibay.
Sida dadka loo ciqaabo, sida loo dhaqmo.
Marka wuxuu u dhiibtay nina ilmaadeer isku reer yihiin oo la yidhaahdo Darwiish ayuu magacaawday oo asaga la socday Cabdullahi Yuusuf.
Waay.
Waxaa dhacday haddaad daawato filimkan la yidhaahdo The Warlords Next Door oo midka Ingiriiska sameeyey, ha, guryahooda ugu galay.
Leicester deganaa lagu tagay guryihiisa.
Darwiish uu tegey oo Gabre oo ag fadhiyo, dadkana xiran yihiin, kaamirada inta qaato saas u wataa kaamirada Looma jeedo because damiyay dhaheen waxaa naga duubi karta male. Dadkaa la ciqaabaa. Marka xabsiya ay samaysteen Itoobiyaankii, Gabrihii iyo oo boos meesha ka ah iyo Darwiish oo taliye sirdoon u ah Cabdullaahi Yuusuf. Dadkiyaa lasoo qabsanaa. Marka ayaga waxay qorshahoodu wuxuu yahay in Itoobiyaankana meeshaan lagu xafido, talisna lagu abuurto, dadka xoog lagu qabsado Xamar.
Waay.
Marka waxay samaynayaan inay ganacsadaan ay bilaabeen. Marka shaqada soo qabanayaan oo maxkamadihii iyo wixii ka haray iyo wixii dhuumanayo meelaha ku jiro iyo waa daba taagan yihiin. Marka waxay samaysteen inay ganacsadaan Gabre iyo Darwiish. Say u ganacsanayaan waay dariiqa nin Bakaarahay galayaan. Bakaarahana meesha ugu daran oo muqaawamiintu ay ka socoto waay. Waana la rabaa dhaqaalahan in la cuno Bakaara yaal. Marka waa la tegayaa suuqa Bakaaro, nin socdaa la arkayaa oo wadaad ah. Ummadduna de waa og tahay wixii ka dambeeyey 89-kii Soomaaliya. Dadku wuxuu u sinqaday Soomaaliya markay sii burburaysay wadaadnimo, itixaadku iyo markay soo xoogoobeen ay bilowdeen waay. Marka dadkii by 1990s iyo 2000kii dadkii xoogaa wadaad wadaad iyo qamiisyaa la gashay, garaa la sii daystay. Nin gar iskale oo qamiisa oo baqaarkiisa hortaagana daf la leeyahay oo lacag lagu tuumaya dhowr iyo toban kun, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo dollar, wax allaalo wixii awooddiisa ah. Waa la Qabsanaa madax furasho.
Madax furasho.
Waxaa lagu xiranaa Godka Jilcow ama baarista xisbiga iyo Maama Khadiijo. Waxay aad u haystaan weliba Maama Khadiijo. Dhibaatadii weli socoto, jidkan iyo miinaa laysu dhigaa muqaawamiinta, baarista xisbiga iyo Godka Jilcow. Ninkaa dhab lasoo leeyahay waa la xiranaa meesha.
Marka waxaas riboodka ku qortay?
Aniga keliya ma qorin. Ani waa xigtay xilligaas. Waxaan ka xigtay Africa Human Rights Watch ayaan ka xigtay iyo Amnesty International oo qoreen oo xilligaas soo daraaseeyeen. Anitaan marka waxaa dhacday dadka waa la rasaynaa.
Marka ciidankii
Marka ayaan waa lasoo qabanaa Bakaaraha, waa laisku qolalkaa buuxsamay si dadka loo ganacsanaya. Waxaa arkay marka adiga saan u fadhisa halkaas saan waa fadhiisatay, ninaa inta kaaga fadhiyo, nin intuu kaaga fadhiyaa, nin madaxu kaaga fadhiyaa, neeftiyaa kugu cusubay, kan kale waa lagu sii fadhiyaa. Dadkii waa laisku dul raseeyey sida jawaanadii bariiska ummadda meesha dhexdeeda waa laisku dul raseysaya. Hadhowti ayaan la lacag laga dhiibay. Annagaa nimid meesha oo adiga kula ah qaraabo ayagaan u nimid, waa barinay, dadaan soo marmarnay, dad dowladdooda un ku jiro ama dadaan barinay. Ayaan le waa ehelkeennaa niri, waxna waa idiin wadnaa, meeqaa wadaan, capacity-gaada ku xirantaa. Marka adiga ayaan la ah ganacsada noocaad ahayd nimankan Niise la yidhaahdo magac markaas waxay ku wadaan NSS ayaga mar dambaa la bedeli doonaa. Nimankan waxay soo ogaadeen dhaqaala haysato inta baqaar aan leedahay, waxba kama qarsana. Marka lacagay dalbanayaan, 50,000 ugu badnayd, 20,000, 10,000, intaas 50aan ka rabnay leeyahay. Ayaan waa la xaajoonaynaa, waa la xaajoonaynaa, 50kii aan siinaynaa. Adoo rasaysan oo meesha ugu hooseys ku jiro, neefta dhowr beri kugu dhegan tahay, ayaa meesha fud lagaa soo leeyay saddex ba jawaan banaankaasaa lagu soo istaajinaa, adigoo ayaan la ahayn oo qalalay oo bararay ama neefta kugu cushood ama qalalay ama si ahaa lagu soo saaraa oo xajiimoodo oo korkaaga oo dhan nabra ka soo baxeen sidii meesha bahladii oo dhan caari kaadidii ba isdhex taal.
Keliyana waxaa loo xiray in laga ganacsado.
In laga ganacsado, kuwaas waa laga ganacsanaya. Shabaab beenaa lagu sheeganaa. Shabaabki shabaabka ama qaban karaan. Shabaab shabaaba si loo qabtaaba adag, sirdoon waay, waa ka khatarsan yahay, waana ka aqoon badan yahay shabaabka shabaabka ah. Nin aad u tababaran waay shabaabka shabaabka ah.
Marka Shacabkii la qabanaya.
Shacabka caadigay qabsanayeen, shabaab ku sheegayeen. Shabaabka shabaab ah si loo soo qabto is very difficult. Dowladaha ajnabigaa soo qabto ma qaban karaan ayaga. Meelahan dibadaha markay soo aadaan ayaa lagu qabtaa, ee gudaha maba ku qaban karaan. Nin magaca Al-Shabaab inuu isu soo dhiibo maahane, weligaa ma maqasha adiga?
Nin weyn oo macno leh oo qabto ma
Nin weyn oo macno leh oo magac leh oo ama Zakariyo kale lamid ah ama Mansuur lamid ah oo Shabaab gurigaana laga soo qabto lagu leeyahay maarata adiga ama deg ma jiro ayaan leh, ma jiro nin karaamo leh oo magac leh oo aqoon leh, madfac loo ku dilooya Maraykanka qabala.
Maraykanka qaban waayo madfac ku tuura.
Waxay qabanayaan shacabkii sharaf dul raseeyeen, khaasatan shacabkii lacagta lahaa. Waxaa dhacda marka oo ii sheegan, fiiri shirkaddan hadda, shirkadihi la baadaa marka lacagta lahaa, shirkadihii waddanka maalka lahaa ee Bakaara deganaa la baadaa. Hormuud waa la baadayay. Waxay bilaabeen marka inay Gabre laalushaan, ay Gabre la hadlaan, ay dhahaan: "Gabrow, annaga balaayaan haysato, niyow adaan kula dhiilgaraynaynaa, naga qabo." Because waxay arkeen 100 weji in loo baadayo. Darwiish gooni u baadaa, talay ku-xigeenkiisi waa baadaa, kii gobolka u hay waa baadaa, kii degmada Howlwadaag iyo Hodan haystay sirdoonnada ay u magacaawdeen oo qarsoon waa baadayaan. 100 weji in lagu baaday arkeen. Sida haddaba 2017 May wixii ka dambeeyey Saadaq John uu sameynaya, uu baadayay shirkadaha iyo ganacsatada gobolka Banaadir oo kale loo baadayay.
Lacagta xaggee aadaysaa markaa?
Lacagtaas guryahay ku dhisanayaan. Waata Darwiish laga sheekeeyey dee, Warlords Next Door ay ka sheekeeyeen ee dhaheen wuxuu waday bahashan Tesco.
Tesco UK.
Supermarket Tesco. Bahasha wax ka qaad, maxaa la liftiga ku qaado?
Forklift.
Forklift wadi jira, waa qoran tahay.
Forklift.
Ha, waa kana.
Labada af leh.
Ha, waa ku qoran tahaba. Waa kana jaraa'idka meeshaan uu yaallaa.
Joornaalkii ku taallaa.
Waay.
Jaraa'idkaa ka soo qoray markay World Next Door ay documentary usoo daayeen, jaraa'idkaa gurigiisa tagay, waa lasoo helay. Forklift ka wada Leicester. Waxaa la yidhi ninkii saa dadka u galaya halkaanu forklift waday, lacag xalaal u shaqaysanaya. Soomaaliya markuu tagana dadkii u dhaca, guryahay ku dhisteen no lacagti hanti dibaday wax uga dhisteen.
Waay.
Waa kana former forklift truck driver at Tesco's Daventry depot in the UK. Waa qoranta, waa kaas. Waa kaas. Wuxuu qortaa la yidhi dad asaga ku qabiil ah ayuu qortay oo dadka la ciqaaba. Waa kaas, waa la ciqaaba dadka magay maxkamadii adigii 2007 2019 waatay Itoobiyaanku iska baxeen marka oo laba Shariif lagula heshiiyey meeshaan, heshiis ku galeen Jabuuti.
Waay.
Dowlad cusub lagu soo dhiso, ayaga la dowladeeyey, loo dowladeeyey. Dee marka la arkay inay kuwan waxba Itoobiyaanka say rabaan inaysan waxba u samayn karin, in maxkamadihii la kala jebiyey marka.
See u dhaqmeen marka taliyayaashii soo maray hay-addan?
Marka Darwiisha u horreysa u dhaqmo waa kuu sheegay.
Waay.
Waxaa ku xigay Maxamed Sheekh Xasan Xamud oo ahaa gacanyaraha boorsada u qaada Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Taliyu ka noqdo meesha.
Darwiish buu ku bedelaba. Sheekh Shariif uu yiri ninkan igu bedel. Awoodda Sheekh Shariif waxaa haysta mogta Shariif Xasan. Shariif Xasanaa meesha ku awood badnaa. Sida Xasan Sheekh Faarax Cabduqaadir u ahaa, Fahadna uu u yahay Farmaajo. Fahad ninkuu rabo hadda ka dhameeya, wuxuu rabo ka sameeyaa Farmaajo. Saasoo kale waxaa ka samaynayay Sheekh Shariif Shariif Xasan. Shariif Xasana marka ninka asaga boorsada u waday oo waardiyaha u ahaa, bodyguardka iyo ID camp, wuxuu ka dhigtay taliyaha sirdoonka.
See u dhaqmay markaa xilliga Xaamud?
Xilliga Xamud wax aqoon weyn oo hay'adda uu lahaa ma jirin. Xilli laga soo baxayna ee taroomadii muqaawamaynta, ganacsi weyn iyo daduu ka ganacsada ma samayn karin, laakiin wuxuu sameeyey dadkiisii iyo daduu asaga wato iyo qaraabakiil qoysas meesha kusoo guray say biil iyo wax uga helaan.
Yaa ku xigay markaa isaga?
Marka meeshii oo dhan waxaa iska noqotay meel qoys intuu meesha haystay. Meel Qaraabakiil lagu hayu ka dhigtay marka oo iska noocaas ah, laakiin wax weyn oo ganacsi ay geli kareen ma leh.
Yaa ku xigay? Yaa ku xigay markaa?
Xaggii Xagga wax waa ka samaynayeen. Waxaa ku xigay Axmed Macalin Fiqi oo hayey Darwiish wuxuu hayaan ku iri 2007 ilaa 2009.
Nine.
9 ilaa 11 waxaa hayay Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Fiqi marka 2011, 2013 wuu iska casilay meesha Fiqi, 2 sano kooban oo hayay. Marka ninkii ugu horreeyey oo NISA iska casilo ahaa taariikhdeeda oo isaga tagay, waxayna wada shaqayn waayeen Xasan Sheekh. Asaga laftirkiisa intuu joogay, asaga laftirkiisa dad badan uu promote gareeyey oo meesha ka soo buuxsaday oo ilaa maanta ku jira.
Oo ah Oo ah.
Qaarkood. Yacni dad team oo anaa adaa meesha qabsada soo maha, team aa abuuranaya oo ama qaraabo kiil ku abuuro ama saaxiibnimo ku abuuro.
Waay.
Aday lay ku aaminsan yihiin.
See u dhaqmay markaysa xilligiisa?
Xilligiisa ku u dhaqmay sida Maxamed Sheekh Xasan u dhaqmay le u dhaqmay. Dad laga ganacsan kara male because taris waxaa yimid soo maaha kii Hadda wixii yaa isbedelay marka dee Ha, Etoobiyadiina meesha waa ka baxday.
Waa isbedelay. Dadka awal Etoobiya lagu baadi jiray. Waay.
Muqaawamadii dhexdooda isdilaysa marka ayagiyaa dhexdooda kala shaqaysanayo. Xaamudka iyo Fiqi waxay ka shaqaysanayaan saaxiibadoodii hore oo ay muqaawamada isla ahaayeen, ay ka adeeganayaan. Cadow kale male, ayagii cadow isu ah markaan. Marka Fiqi markuu meesha ka tegey 2013 bishii March, Xasan Sheekh wuxuu magacaawday Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe. Marka Bashiir Goobe soo meesha u maamulo, wuxuu arkay meesha in dhexdeeda qabiil qabiil la isugu haysto oo competition ka socdo, qabiiladu madaxa isu gelinaya marka, maadaama qabiil asaga ku cadaadiyay dadkan uusan haysan.
Oo see ah?
Kii Fiqi Xaamud, kii Darwiish.
Wixii meesha joogay ay ka tageen.
Isku sii daynaa. Waa isku sii daynaa si asaga u xukumo, qaybi oo xukun, ayagoo isku dhex dilaa. Shariifna waa meesha waa ka baxay soo maha, muqaawamada kuwa sheeganay, kuwa Cabdullahi Sun waa ka baxeen, taris cusub baa yimid oo dhulka ka soo baxay from the scratch.
Waay.
Waxay xeerinayaan ma jiro iyo mabda islaami ay ku socdaan iyo mid qabiil ma jiro. Dantooday qabsanayeen, cidda markaas ay u arkaa inay khatar u yihiin ay la dagaalamayeen. Itoobiyaankaas toos loogu xirma markaan dhan, marka Itoobiyaankaa dib loogu xirmay, Itoobiyaankaa hay'adda soo farageliyey marka iyo Ingiriiska laftirkiisa. Xilliga waxaa la sheegaa xilligan Bashiir Goobe inay noqoto xilliga ugu musuqmaasuqa badnaa lacagta la siiyo. Musuqmaasuq waxaan ka wadaa lacagta loogu deeqo Ingiriiska, lacag ku deeqayo soo ma, waa la kala goosanaya.
Yaa kala goosanaya?
Bashiir Goobe iyo kuwa meesha keensaday.
Waay. Yaa ku xigay markaa?
Isaga waxaa ku xigay oo London laga wacay soo safiir markaa lagu magacaabay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu u wacday Saadiq John oo asaga u ahaa aide-de-campigii Shariif Xasan Xaamud u ahaa camal, ninka boorsada u qaado, jaakada u geliyo, ka siiba, kursiga u dhigo, shaha u shubo ayuu ahaa, darawalna u ah London markuu safiirka ahaa. Ninkii u yeertay, ninkiyaa tala siiyey marka Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wax fikrada ma haysan asaga. Waxa fikradda siiyey Saadiq John oo ku yidhi: "Niyahow, safaaradda London lagu soo magacaabay, darawalan ku ahay, waxaad meesha ku haysa male, busaaradaan ugu haysa meeshaan inaan tagsiila ah, Subaxii baabuurka adaan kugu wadaa, habeenkina taksiilaan yiri Saadiq John. Taksiyo habeenkii taargaduu subaxii ka fujinaa oo diblomaatiga, habeenkii subaxina taargaduu ku dhejinaa baabuur marsheediisa oo lacag qaaraan oo qabiil lagu soo aruuriyey ayuu watay. London waa arki jira aniga ayaan.
Gaariyaa lahaa marka?
Gaariga waxaa lahaa jaaliyadda reer Cadaada gaariga gada. Saa u tegay Saadiq John wixii ganacsi ku yaalla London oo reer Cadaado uu shiriyey. Wuxuu yidhi dad iska dowladnimada jecel waayo oo masaakiin ah. Wuxuu yidhi safiirka iga dhigta darawal, baabuuraan ku wadana ma hayo. Nin $1000 dhiibo, nin laba dhiibo, nin 10,000 dhiibo, nin 5,000 dhiibo, 40,000 oo baan lacag u dhiganta alla aruurshe. Baabuur marsheedis oo diyaarad camal loo galay. Saadiq John iyo Sanbaloolshe isla saaran. Anigaan kula hadlayo, Ilaahay aakhira wuxuu iisoo istaajinaa ilaa laba jeer ka badan khudbaddii Sanbaloolshe uu aqrinayaan qoray. Baarlamaanka Ingiriiska tuu aqrinaya anaa qoray. Khudbaddan uu qori jiray free shir free aan u qoray oo inaan iska caawiyo. Sanbaloolshe telefoon garaaca marka Faarax Cabduqaadir waaye oo ah ninka gacanta ku haya Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi walaalow, waa ku baryayaa, si kasta yeel, igu magacaawo taliyaha sirdoon. Sanbaloolshe waa la socotaa, ilaa lix xil ka badan hadda mujeed u dhiibtay. Xildhibaana laga dhigay, safiirka Ingiriiska laga dhigay, safiirka Turkiga laga dhigay, sirdoonkaa loo dhiibay. Meeqa meeluu maray? Marka u dambaysa xildhibaan meeshay geeyeen, madaxweynihii Hirshabelle la raadin rabeen, maalin walba waa wadaan. Marka waayuu yiri telefoonadu diray Faarax Cabduqaadir Xasan uu ka dhameeyey. July annagoo London joogno 2014, sawir waxaan ku tusi doonaa anigii Sanbaloolshe aan iskula jirna baarlamaanka Ingiriiska maalinta khudbadda aan qoro uu aqrinayo. Casuumaadda xataa meesha annagaa ka keennay baarlamaanka inuu safiirka Soomaaliyeed meesha la hadlo. July 2014 Xamar uu cararay. Annaga xataa nooma sheegin, ma dhihin waa baxaa, waa lay magacaabay taliya sirdoonaa noqda nabaday, ma dhihin. Furdug Saadiq John ayuu hore u watay. Meeshay tageen taliyihii uu noqday, waxay ku bilaabeen in la target gareeyo. Waatan waa qoray, anaa qoray, cilmaaristii labaad ay ku jirtaa, si cilmi u qorantaa. Waatana inay target gareeyaan ganacsatada reer Muqdisho ee hubaysan ee Xamar joogto, hubkana in laga qaato, lacagtana laga qaato. Magaca lagu baadayo waxaa waaye hubkaan ka dhigaynaa magaalada, hubkaan rabna inaan ka qaadno. Waxaa la target gareeyey ganacsade Cabdi Qeybdiid ilma adeer yihiin kow, iyo waxaa la target gareeyey Axmed Daaci oo guddoomiyaha degmada Madiine ahaa. Rag noocaasaa la weeraray iyo nin Tawfiiq asna lagu weeraray.
Marka Hubka dhigis ayaa
oo Xasan Sheekh adeerkiisa ahaa. Hubkaa la qaadana, hubkooda waa la gadanaya haddii laga helaba, laakiin nimankan waa isdaaficeen.
Laakiin Axmed Daaci ma ahayn nin ganacsadaha haddii ganacsada
Ganacsada hubkaa la rabaa, hubka hubuu hayaa.
Waay. Marka hubka dhigistii ahayd.
Hubka tirada badan Hubka dhigisay ku magacawdeen waa buga, wax ka jira mala ayaan.
Axmed Daaci
Hubka dhigis haddii la dhigayo, shakhsi ba target gareynaysa ayaan. Sidee gobollada dalka oo dhanaa kaga dhawaaqe, gobolka Banaadir u horumaraya leedahay. Degme degme waxaa leedahay, inta degme ee magaalada Muqdisho hal maalin ay soo xaraynaya hubka, 5 beriyaa u qabanaya. Wixii ka dambeeya waxaa leedahay sharciga saas waa sharci la sameeyo, waa sharci la'aan maalin hubka lagu dhigaa dadka. Sharciga uu NISA, sharciga NISA ku shaqaynayso, waxaan rabaa inaan kugu daro qodobka ugu muhiimsan. Waa sharcigii Axmed Saleymaan Daflaya ee ka hoos baxeen ilaa maanta kii aan ku sheegay, qofkii la isaga geli karo, lasoo qaban karo sharci la'aan, kii ilaa maanta lagu shaqeeyaa faad ilaa waagaas kii Dafle ka soo bilow.
oo ahaa
Sharci NISA ay ku dhisan tahay ma jiro, taas la soco.
Waay.
Adduunka hadda haddii la isqabsado oo maxkamad caalamiya la taga laga dacweeyo, wax sharci oo NISA ay ku dhisan tahay lama soo helayo. Sharci cusub oo lagu dhisana ma sameyn. Xasan Sheekh Sharaf iyo sharcigeeda lama bedelin, lama dhintii jaalisiyaad kuma shaqayn kartaa, mid cusub aan sameyno waa kuu soo wadaa. Markay saas dhacday oo dadka la target gareeyey, ayaa waxaa la target gareeyey nin reer Cadaada ah oo lacag haysta suu ku helaba ayaa la yidhi hala soo qabta habeen. Oo markaas sababtay usoo qabanayan waxay tahay war sira heleen. Waxay heleen maanta inuu gatay dhul u dhexeeya Zoobe ilaa Saxafi, daarta Zoobe ilaa Saxafi, dhul u dhexeeya, nin reer waqooyi oo reer Somaliland ah inuu maanta ka gatay, intaasoo milyan uga gatay dhulkaas ay soo heleen. Noocii aan rabnay waaba kanaa yiri Saadiq Ha, noocii aan rabnay waa kan, alxamdulilah.
Marka waa xilligii burcadbadeeda.
Ninkii yaa la yidhi caawa aan weerarno, marka aan soo qabsanno si aan lacag baad uga helno. Ninkii rag ilma adeer yihiin oo taliska ku jira oo reer Cadaadaa u tagay waxay yidhahdeen warniyow hebelow, caawa lagu soo socdaa, nin ismaadiyu ah marka hubna haysto, ha ii imaadaan yidhi hadday imaan karaan. Hubkiisiyo meelaha saartay, dhashiikaashiisa iyo wixiisi. Warka way ogaadeen Saadiq John Sanbaloolshe inuu baxay. Shibay dhaheen. 4 habeen lama weerarin, shibaa loo yidhi. Habeenka afraad asagii iyo maleeshiyadiisoo qayshay oo isdhex daadsan ajaranjaro inta lagu boodaa lasoo xirtay ninka. Godka Jilcow ay anla wuxuu leeyahay dhowr category. Maalinta lagu ogolaado inaad soo duubto maalinay noqoto waa lagu ogolaanaa, oo adduunku dhowr jeer uu xiray, ilaa haddana waa furan yahay. 18-ka waa la xiray. Marka annaga cadaadis saarno, qoraal la qornay, European Union u dacwoonay, Ingiriisku u dacwoonay, meelba dacweynay, ayaa la xiray Godka Jilcow. Inaa maqasho ma aqaan. Aad dacwo u qornay. Haddana waa weli waa shaqeynaa, waa xirnay, official lagu dhawaaqeen, military academy waaye, waxbaan ku tababarnaa NISA iyo weli waa shaqeynaya.
Godkaa ninkaan lagu xiray dhowr category uu leeyahay marka.
Waay.
Maalin aad kaamiradaada qaadataa soo duubi doontaa. Meel waxaa waaye qol dhiiqada basaa taal, dhiiqo, wasaq, biyaha dhiiqada cabay. Meel kaadidii waaye, meel saxaradii waaye, meelna intii oo laysku daro waaye.
Marka intaasoo qayb uu leeyahay.
Asaa category lahaa.
See lagu kala xiraa marka dadka?
Meesha waxay ku xiran tahay wax lagu soo qabta adiga, ujeedka lagaa leeyahay. Haddii ciil laguu qabo oo nin ciil loo qaba tahay, sida yarkii Cabdulaahi aa wareysanaysay Nasri, meesha la geliyo waa kuu sheegaba, meeluu ku yiri bahalladu iyo korodada isugu boos haa noocay tahay de category adaa soo kala ogaan karo.
Hareeri.
Laakiin ninkan dhexero ganacsada ah waxaa la geliyey meesha intaba isdhex yaallaan si lacagta u dedejiyo. Habeenkii ku hoyday, subaxii ooyinu ku dhufta, taleefon u keeneen, waa ay dhaheen qabiilkaaga. Nabadoonadiisu wacday, wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Haa, lacagtina shalow dhiibay milyanka sooma meeshaas taga, intaas nimankan wax allaale waxay dalbanayaan siiya." Waxay dalbadeen saadaqa u ah Botafori $120,000, wax saasay dalbadeen oo deg deg ah. Odayaasha lala hadlay waxaa la yidhi $120,000 keena, waa la sii daynaa ninkan. Wuxuu yidhi ninkii: "Meesha xale aan seexday caawa ha ii ogolaanina inaan ku laabto, hunqaaco ayaan ku jiifaa, waxna ma cunin."
Waay.
Inuu kulaha ma ogid Cabdullahi Nasri 24 saac wax ma cunin. Waxay ka mid tahay standardka categoriyada meesha ka mid tahay, characterizationka meesha ka jirayba ka mid tahay oo caadiga ah. Waa in 24 saac baahi lagu dilo si ama wixii lagaa raba u ogolaato ama si u yeesho. Ma ogid inuu kulahaa.
Aad iyo aad.
Ninkaana sidee ku dhacday? Subaxii wacday, habeenay soo xiran, waxay siiyeen baahi, waa wacay, ii imaadu yidhi. Nimankii qabiilkiisa ah 120-kay soo qaadeen, waxay u yimaadeen nin siyaasi ah oo weyn oo rugcadaa ah, siyaasiyiinta waaweyn oo dal ka mid ah, oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Guuled Gacmo Dheere. Waxay dhaheen: "Nin Gacmo Dheerow, nimanka saasaa dhaca, saas inta hadda aan ku sheegay u sheegeen, 120 kana wadnaa, kaal nala qaad, daqjoon aan siinaynaa." No uu yidhi, nin dowladnimada wax ka yaqaan u ahaa. No uu yidhi, waxaan sharci maaha. Soo baxa. Cabduule Sheekh Axmed uu keenay, ra'iisul wasaarihii dalka Cabduule Sheekh Axmed ahaa. Cabduuligaas ayaan leh wax kastaa laga sheego, qabiile ha la dhaho, dadka qabiile ku xantaan waa la socdaa sooma, nin qabiile ah waa nin saana waay, nin dowladnimada shaki geliye ma ahayn, saasuu ahaa. Shaki yaroo intaas la eg dowladnimo gelinayn Cabdulle Sheekh Axmed ayaan la qofka Ilaahay run soo noguma jeclo, runta inaad ka sheegta inuu kugu jecel yahay, qabiilkaaga ha ahaad ama yuu ahaan, inaad Ilaahay wuxuu kula ka sheegto.
Aad iyo aad.
Saasuu ahaa, saasaan ku dhahay, wixii loo nac saas ahayd, ma yeelayn filin iyo been ah. Ee asagaa markii dambe qaldan muugta, markay dambujiidka soo weerartay wuu isiri qabiil dabada la gal, Jubbaland iyo Puntland iyo la gal, qabiil isaga dhiciyo uu maagay, waa moogtahay. Wuxuu ahaa nin seeri ah. Gacmo Dheer waa u yimid, odayaasha u keenay, saanaa jirto, taleefon uu qabsaday Sanbaloolshe. Ninkaas hadda ka sii daa meesha intay u keen soo loo soo qubeeyaa loo geeyey, sidii uu ku sii daayay. Ninkii waa cararay ilaa maalinta maanta ah, waa 2014-kii Agoosto meelahaas, July dhammaadkeedii iyo Agoosto, ilaa maalinta maanta ah Hobyo ma soo dhaafo, Xamar ma soo galo. Meeqaa laga jooga? Lagu 8 sano.
Hobyo u guuray marka.
Waaba guuraan ku dhahay, trauma ku dhacday qolka dartiis meeshay ku xiran Cabdullahi Nasri, meesha ku xirnaa oo kale. Xamar ma maqli karo, waa galaaba, dowlad kastaa timaado ma u socdo ku leeyahay.
Waay.
Dadka la hadlaa ii warramo.
Waay, maxaa ku xigay marka?
Waxaa ku xigay markay saas sameeyeen waxaa ku xigay in uu qabsaday nin MB ah, Sanbaloolshe, nin MB ah oo yiri waxaan soo daynaa nin Shabaab lagu soo xiray. Wuu gaadaya mogtahay, ilaa asaa qalad lagu haystay, qaladkii qalad ku saxayay. Nin MB ah yimid oo dadkan Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, nin Shabaab ku eedeysnaayuu yiri ii soo daaya walaalow, ma ka ganacsanayin in kale Ilaaha naga og. Asagiiba kula tuureen. Markay ku tuureen Cabduuli Sheekh Axmed, Sanbaloolshe waxa uu yiri ninka ii sii daa, soo daa MB see u xiri kartaa impunity leeyahay. Wuu caayay, xilka waatuu ka qaaday golaha wasiirada inta shiriyey, ninka la yidhahdo Khaliif Ereg ya daraad waataa arkayna ani adiga oo naga hor yimi Royal Tulip. Khaliif Ereg oo wasiirka amnigu ah dhag waa la tuuray, meeshaa laga tuuray. Waxaa ku xigay Sanbaloolshe waa baxay. Waxaa Xasan Sheekh waa diiday qaadista Sanbaloolshe, idaacadaha jaraa'idka caalamka aqri, ma laga qaadi karo yiri. Way isku qabsadeen dhowr beriyaa la isku haystay, marka dambe u ogolaaday. Wiil adeer uu magacaawday Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, generaalna waa ka dhigay. 2014, 2016 oo xilka u hayay. 16-aa ceeb dhacda marka ayaan ceeb lala yaabaa dhacday, adduunku la yaabay.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd hay'adda waxaa lacag siiya Ingiriiska markaas, lacagta ugu badan waa kuu sheegay, ilaa Bashiir Goobe lacagay dhiibayeen. Tuur yarihiya waxaa waraystay New York Times u tagay, xafiiska ugu tagay. New York Times investigative report inay sameeyaan adiga camal, warbixinay baaraan. Hadda waxay baarayaan qaraxyada Maraykanku Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka uu ku laayo rayidka ah oo uu ku sheegay Shabaab inay yihiin. Anay wareysteen mar dhowey soo baxeen. Hadda nin inaaga ay wareystay Maraykan igala soo hadlay telefon. Marka investigation la sameeyaa, waa yimaadeen, waxay soo ogaadeen oo si sare u ogaadeen inay jiraan, waa aqrin doontaa, New York Times waa ku qoran tahay, ilmo la yidhahdo dhafoor muuq, furmuuq, formuuq. Ma maqashay? Waxaa waaye Ilmaha Shabaab dhulkooda laga soo qabtay.
Waay.
Waatay isla falgalayaan Danab iyo ciidamo special trained ah Maraykanku tababaray iyo Maraykanka. Mubaarak, Owdhiigle, Torotorow, Janaale iyo soo kuma duulaan habeen habeen ayagoo Shabaab baan raadinayna leh. Carruur yaryar hore u soo wadanayaan oo da'da u dhexayso 6 jir ilaa iyo 14 jir oo meelaha ooyadood abooda laga soo wata. Waa la isticmaalaa. Marka see loo isticmaalaa? Carruurta baabuur aa la saaraa, bullet proof alaa gurusal ah, mugdi ah, dariiqa Xamaraa la marsiinaa. Ila Shabaab ay qabalayiin, waxay leeyihin noo sheega wax Shabaab ah. Carruurta ayaan loo bakaaro lugeynayo farta ku fiiqayaan. Ninkan Janaal noola joogi jiray leeyihin. Waxaa laga yaabaa beer Janaal inaa lahayd meesha iska joogta, mataqaanii ninkaan le Shabaab ku helay. Ilaa carruurtana waxay u haystaan cid kastoo Janaal joogta inay Shabaab tahay. Mala socotaa ayaan? Mucjisooyinka dhacayaan laba qoran yihiin Soomaaliya, waxba lama sheegin.
Waay.
Dhab ayaan la Xuseen Cabdoo beerley ah oo maskiin oo joogo Janaale, godka uu xiraya.
Maxaa carruurta loo qabsanayaa? Been ma sheegayaan maalisleeyahay?
May, Shabaab baa la qaban la'yahan ku yidhi. Nimankaa Shabaab nimankaa lacag maxay ku qaataan? Maraykan uga qaataan niisadii inay Shabaab usoo qabtaan waaye. Ragaa la raadina, magacyaa loo dhiibaa. Marka wax uunan qaban inay dhahaanay rabaan. Mihi marka jidkaa la marnaa Furmuuqaa la dhahaa, waa ku qoran tahay New York Times, Soomaaliga kula qoran tahay igoo turjumaya. Furmuuq yaa meelahan waaba ku qoran tahay. Marka dhab waa la soo qabtay ilmihii daba galeen New York Times. Tuur yaray u tageen. Marka ma jirtaa la yidhi arrintaas ilmaha? New York Times aqri. Waa jirtaa uu yidhi, waa isticmaalnaa ilmaha. Maraykankii iyo Ingiriiska caawinayay waa isku dhex yaaceen, ilaan xuquuqda aadanahan sugnaa, dimuqraadiyaddan sugnaa ay ku sheekeeyaan sooma Maraykan, Ingiriis oo been ah.
Tuur yar hadda kahor waraysan ka qaado wuxuu ku sheegay inay ahayd sheeko la sameeyo aan waxba ka jirin arrintaas.
Laakiin wuu qirtay. New York Times waxaa ku qoran hadduu bila sameey tahay, New York Times ha la xiriiro, beeniyi ha dhaho ama record ay ka duubeen, ma beeni karo. Markay wareysanayaan waxbay ka duubeen cod. Marka inuu qirtay sheegeen, qirashadiyaa dembi ku dhacda. Marka asaga waxaa yimid dalka degdeg ku soo booqday xogayihii horumarinta Ingiriiska Afrika u qaabilsanaa. Xalanuu soo degay airportka. Aan dadka shir ka qayb gala ay warramayo oo Soomaali ah. Waxa u wacday Xasan Sheekh, agaasimihiisa madaxtooyada Cali Balcad iyo wasiirkiisa amniga bas. Saddexdooda u yeeray. Iigu imaadu yidhi Xalane. Waa ugu tageen. Markay u tageen ayuu joornaalku saan u qabtay. Wallahi ninkii fadhiyaa ii sheegay, saan intuu qabtay ayuu halkan xoog ugu dhuftay. Gow asoo xanaaqsan. Maxaa dhacay uu yidhi Xasan Sheekh. Maxaa dhici lahaa uu yidhi. Waxaana ay ku hadlayaan taliyaashiinii sirdoonka. Annaga dhaqaale seen uga siinaynaa dowladda Ingiriiska uga qaadanaa Uga soo qaadanaa haa.
Canshuur dadweyne.
Ilan lacagta Ingiriiska laga soo qaaday ayaga laftirkooda wax ka cunaan mugta. Corruptionka meel walba waa jiraaye. Marka waxaan seen usii wadaynaa uu yidhi. Asaga laftirkii danaa ugu jirta lacagtan Soomaaliya la gelinayo, qaybtiisu ka helay. Afrika oo dhan ayaa la cunaa iyo Kongo meel walba ayaan run in laga sheegaa fiican. Cidna aana uga baqin. Annagaa dacwoonayna wax la cunaya xoolaheenna waa ayaan. Hooyadaa iyo hooyaday iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay xaq u lahaayeen Waxaa dhacay marka wuxuu ku soo afjaray markuu tusay uu yidhi saanaa dhacday, tala keenu yidhi Xasan Sheekh ka qaadaa lituur yaray.
Maxaa dhacay marka wadahay?
Hadda ka qaad. Wuu ka soo laabtay, galabtii ku xigta waa ka qaaday. Gaafow magacaabay. Cabdullaahi Gaafow oo joogay ragga jaalisiyaad ka hara ahaa la soo shaqaystay oo jooga socdaalka oo ay u yaqaanaan Damuljadiid. Waxay u yaqaaneen Gaafow markaan la sheekaysanayo madaxda Damuljadiidka waxay igu oran jireen institutional memory. Af Soomaaliga ma taqaan waxaa waaye kaydkii xusuuseed ee dowladnimada dalkeena aa lagu leeyahay.
xusuus
Waa xukunka jaalisiyaad waay. Haddana waa ka qaylinayaan. Farmaajo waxay ku leeyihiin jaalisiyaad uu noqday. Ay ku eedeynayaan Damuljadiidka ku eedeynayo. Annaga waa ogeen jaalisiyaad meesha inuu joogo siina joogayo. Waa systemkiisiyaa dhisan, ama Colow ha imaado ama Calasow ha imaado ya jaalisiyaad waa tan degreetooyinkiisaa socdo oo wax lagu magacaabanayaa. Marka Calasow iyo Culusow maxay kala bedelanaya? Maxay ka bedelan haddaad sharciga bedelin oo aad sharci cusub aqoona ku dhisata aadan aqoon dowladnimo? Gaafo waa yimid. Gaafo hadda dhibku geysto waa la socotaa malaynaa.
Maxaa ka mid ah?
Galmuduguu tagay asagoo MP u sharaxan sida Saadiq John. Kursigaa nin dhallinyara oo popular ku haysto oo beesha rabtaa xabaduu ku furayno. NSS wuxuu isticmaalay NISA, NISada joogta Galmudug oo uu madax u yahay Saadiq John, markaas madax u ahaa. Waxaa la laayey ninka ka soo horjeeda, waa ku keeni doonaa ninka ka soo horjeeda, waa nool yahay, nin dhalinyaro aad u firfircoon waa oo mustaqbal fiican siyaasadda Soomaaliya kule. Markaan la sheekaystay, aan macallin anaa, markaan la sheekaystay waa fahmay ninkan in dalku u baahan yahay. Ninkii iyo dadkiisaa laayay, asagaa la dili gaaray. Ninkii naftiisaa khatar gashay, assassination ka dhacay. Waxaa soo baxday warqad safiirka Maraykanka soo saaray, koobigeeda internetka ka helay. Safiirka Maraykanka Soomaaliya qaabilsanaa warqad uu ku canaananayo Cabdikariin Guuleed iyo Gaafow, uu leeyahay dadka aad layseen, you will be held accountable, waa ladinkula xisaabtamaa, intaasna ku joojiya doorashada say u socoto. Gaafo xoog kursiga ku soo qaatay, asagayaaba isku gaday oo Xasan Sheikh iyo filimkooda waa ka bax ninkan niisadii u isticmaalay. Waxaa kaloo dhacday xilligiisii shirarka Ay dadka mucaaradka dhiganayaan sida Hotel Maka Almukarama iyo in la xirayo oo la joojinayo. Doorashada socota somaa, qofka waxaa loo diidaa inuu kambeyn gareeyo, waa la xiraa. Gaafowyo saasay u shaqaynaysa. Kadib waqti yaruu joogay, MP buu uga dalaacay, walaalkiisuu MP ka dhigtay. Asaga qorshihiis wuxuu ahaa MP-ga ma rabiyo taliyaha inuu ka tago sirdoonka Gaafow, laakiin waa og yahay Xasan Sheekh inuusan soo noqonayn oo talis cusub imaanayo. Qof kastaa ogaa oo wax garta. Ninkaana waaba nin ka la soo shaqeeyey oo khibrad leh, aqoon badan yuu lahaan, laakiin khibrad leh. Marka wuxuu ogaa inaan Xasan soo noqonayn, walaalkiisuu geysta. Marka uu ninka popularka ku bedelay, kadib uu walaalkiis ka qaatay kursiga. Markuu laga qaaday xilki, marka taliska Farmaajo yimid, waxay dib u magacaabeen Sanbaloolshe, ayagoo ku bedela Gaafow. Gaafow xildhibaankiisuu aaday. Marka ayaan hal arrinaan rabaa inaan kugu daro oo Gaafow iiga sheekeeyey oo cajiib ah, inaa asaga u tagto kasoo wareystan oo ficnaan lahayd hadduu kaa yeelayo. Habeen markaan aad u cashayno, aad u sheekaysanay, ayaan interview ka qaaday. Waxyaabihii ugu yaab badnaa intuu joogay socdaalka ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa ila soo xiriiray sirdoonka Faransiiska 2009-kii, 10-kii. Waxay dhaheen, uu yidhi, laba ninaa ku imaanayso oo Eritreyaan ah, gudbi Shabaab oo gudbi. Laba ninaa airport ka soo degto, baasaboorro Suudaanis wato, af Carabi ku hadlaayo, Eritreyaan ah. Gurigeegaan keenay, waa qubaysteen, taleefon ay dirsadeen, inay haysteen amiirka Shabaab ee Bakaaraha, nin xoogaa lugta jiiska asoo iigu sheegay. Wada hadalnay. Wuxuu yidhi nimanka intaan kugu keenaa, dowlad Soomaaliya ma oga, amaraa la siinaya, dowlad ajnabi amar siinayso. Soomaaliya inaad fahamtaan rabaa ayaa.
Gaaf oo ku sheegaya.
Ha, shacbiga Soomaaliyeedna uu fahmo. Ninkii wacay wuxuu yidhi nimankan sirdoonka Faransiisku igala soo hadlay oo aan shalay ka soo dejiyey meeshaan, dadkii ii shaqaynayay iyo ciidankii gurigeyga dhan waxaan u sheegay, uu yidhi, niman Suudaaneysa ii yimid, sayse u shakin. Ninkan wuxuu yidhi Shabaabka amiirkii Bakaara haysta, magaciisa uu ii sheegay, qabiilkiisa uu ii sheegay, waxna waa ii sheegay. Waa wuxuu yidhi waxaan iri yidhi intee kuu keenaa? Waxay u keentaa yidhi taalada Sayidka hoosteeda, Sayidka soo istaag, asoo lugeeyaan. Maya, wuxuu yidhi marinada iu keen, marinadaas shishe oo badda, marinadii aan ka bedelo yidhi. Marka Sayidka igu maano, Sayidka ciidanka saartay subaxii 9 in the morning ballanuu yidhi, ka deji yidhi ciidanka meeshaa saartay. Nimanka tartiiba usoo lugeen, maxaa ciidan iyo waa baqo yidhi no in la sareereeyo. Shabaabkii aad u xooganaanayn asaaba Xamar xooggiisa haysta mugido. Dowladdu waxay haysataa keliya Maka Almukarama, intaan basay joogtaa, inta haddaba ay awoodda ku leedahay bas. Waa dejiyo dhaa, waa lugeen, anuu ujeeday u galeen, baabuur yaroo ku qaatay, gaarihiis meesha la aaday. 3 bil kadib ay nimanka igu soo noqdeen uu yidhi. Faransiiska marka wuxuu leeyahay nimankan waxaan rabnaa, sababtaan Shabaab ugu dirayno, inay la soo xaajoodaan Shabaabka, ay kala soo xaajoodaan. Laba nin oo Faransiis hotel Saxafi lagu qabsadaa.
La haysan jiray, ha.
Ha, midna la dilay, midna uu soo fakaday.
Waa dambaa la dili doonaa, ha.
Ha, 13 12 meelahaasaa la dilay, midna waa soo fakaday. Labadaasaan la xaajoonaynaa. Waa marka Qaramada Midoobay, UN Monitor Group, ay qorayaan oo helayaan in Eritrea ay caawiso Shabaab. Maxkamaday awal caawin jirtay oy dhaqaale iyo hub siin jirtay, marka waxay u beddeshay Shabaab, ayadoo u aragta Shabaab inay tahay khatar ku aadan Etoobiya, ku wiiqaysa Soomaaliya. Shabaab ay caawinayaan, marka xiriir jaa leeyihiin. Waa ujeedaa sirdoonkooda u tagoy.
Faransiis maxaa soo geliyay meesha?
Faransiis waxaa soo geliyey Eritreanka yidhi annagaa wax idin la qaban karno. Waa tageen, 3 bil kadib ay soo noqdeen uu yidhi. Sidaan ku daray dhowr bilay maqnaayeen, mar labaad soo direen, haddana 3 bilay maqnaayeen uu yidhi. Ani marka waxaan u fahmay ayaan leh shaqada ay nimankaas qabanayeen inuusan ahayn oo keliya inay Shabaab la soo xaajoodaan, ee tababar ay siinayeen, in tababar la siinayo xarakada, tababaro sophisticated ah, casri ah. Waayo saad og tahay Roland Marchal dadka dirso Soomaaliya ka mid yahay. Shabaabka kulli waxay qoraan sirdoon hadday noqoto xarakooyinka Islaamiga ay ka jira Afrika, Boko Haram, aysalkan Algeria, isku dar Shabaab lambar one waa qaaradda Afrika. Sirdoonka sophisticated, tababaro, training aan la garanayn ay wataan, oo mustaqbalka haddii lala xaajoodo loo baahan lahaa inay nooga faa'iideeyaan dowladda Soomaaliya, xarakada Shabaab inay wax ka baraan kuwan. Marka Gaafow meeshaas ku baxay. Sanbaloolshaa dib u soo noqday. Sanbaloolshe marka waxaa la magacaabay iyo Saadiq Joon isku maraa la magacaabay mar labaad. Ayaan le Soomaali inaan u sheegno waay oo aanan been u sheegin. Waddanka waxaa ummadda la duulaystay maanta diktatoriyada talinaysa ma leedahay? Dad ma waraysataa cabanayo oo leh waana la dhibaateeyey? Dad leh waxba lagama qaban karo Faadi Farmaajo ma aragtaa maalin walba ku celcelinaya? Sanadka u horreeyay waa Sanbaloolshe, Saadiq Joon islaana qaadeen. Sanadkaasaa diktatoriyadda la abuuray, dadkana la duuleeyey, cid hadli kartana waa la waayay. Xamaraan tagay aniga 17-ka. Waxaan tegey, waa maqasha Maka Almukarama, Sid Cali iyo fadhiyo, Sid Caligan wadajirka ah, xogayaha guud, in qoorta lasoo qabtay, indhaha laga xiray, magaalada lagu wareejiyey, qashin inta loo istaajiyey, xabada in loo bacaystay oo uu ashaato yiri malakumuudka ii yimid, Saadiq Joona samaynayo iyo ciidan wato. Ilaahayow oo isquraan saaray, saddex quloo isku aqriyay, cabsiyaa la abuuray. Waxaan tagay aniga marka Xamar, waxaan galay book fairka anoo ka qayb galayo.
Ayagoo dalka hayo meeyay qabteen June, July, August, September, 4 bil ayagoo hayaan tegey. Dadkii oo lama hadli karno, aniga keliya aan qaylinaya meesha. Le waa maxaa wax socda oo laleeyahay, waryaa, waryaa, naftaada u yaab, yaa lagu dilin. Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax marka la dhiibayo Cabdikariin Sheekh Muuse la dhiibo waaye, marka inkaartu dhacdo waaye. Sanadkaasaa dictaatoriyadda abuur, waxaan isla abuuray saddex nin ayaa le ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Fahdi Farmaajo inay ummadda duleystaan waxaa u keenay oo ay systemka ku saxeen Xasan Cali Khayre, Sanbaloolshe, Saadaq John. Jaalisiyaadii ku sax xukunka yaa u qabtay? Maxaan ku yidhi? Cali Samatar iyo Dafle iyo Salaad Gabeero meesha operationka fuliyay, saddexdaasay ahayd. Midaa la tuuray, Khayri waa banaanka loo tuuray 7 daqiiqo. Sanbaloolshe habeen madow la tuuray. Saadaq Johnna meesha ku dambeeya waa ogeed. Siyaasiga Afrika iyo kan Soomaaliga markuu xukunka u socdo, markuu kursiga ka dhacayo malab waayo uu ka soo dhaco, iyo markuu sii dhacayo, marka uu fuulayo iyo markuu fuulo maalmahaas hore malab waayo. Sida Farmaajo aa ka barata waa adiga cashirkaas. Markuu ku fariisto xididaysto brutal waay, wuxuush waay. Lafaha shubankiisa iska ilaali iyo xaarkiisa iyo kugu sayrin CBB aa lagu isticmaala ayaan la dacaydee tuug waay dhahay. Sanbaloolshe xilka ka tuurteen, Xuseen Calalkuusay u dhiibeen si maqaar saar ah. Fahdaa ku-xigeen u noqday wax yaroo Xuseen hayey. Xuseen nin iska maskiin u ahaa, walaalkayow, waa isaran aniga dhowr jeer, nin iska maskiin ah. Fahdaa hawsha wato, magac u yaalo ka dhigta bes 4.5 ka lagu saxay. Kadibna markii waxay dhag ay dhaheen, Fahdaa meesha la wareegay ayaan leh hala sheekan kaaga sheekeynaa. Fahdu agaasimo guudaan habeen u tegay madaxtooyada October 14 waay marka Xamar dadka ku dhamaadeen. Waa la fadhiyaa marka, waa u galay horta, waa isharfay oo waa isoo dhaweeyey. Markaan la fadhiistay ayaa taleefon usoo dhacay. Tusbax dheer uu wataa marka Fahad, inaan ku maqasho ma aqaan, mararka qaar tusbax u qaataa. Kursi weyn saas u jiidan oo ku fadhiisanaa, wuu bararay, saasuu u wardinaa. Marka halkaasaan fadhiyaa aniga, nin xildhibaan ila socdan intuu fadhiyaa, ninkaa naga tagay, anaa saas ku harnay. Waxaa soo wacay nin aan u malaynay inuu yahay taliyaha sirdoonka Qatar ama kan Soomaaliya qaabilsan. Af Carabigu kula hadlayaa, qaaraan maqlayaa, wuxuu leeyahay: "Ra'iiska ma ka dhamaysa arrinta?" Waxaan u fahmay ra'iiska isla markii waa fahmay, ila marka gaalada waxay dhahaan "to put the dots". Information haysataa maho, waxbaa aruursatay research ah, waxaaga isku taltalo, to put the dots, punctuation samayso, joogsi hakad, adiga isku taltalo waxaaga, to put the dots.
Ah, isku
Wixigaan dot karana marka wixii waa ka warqabaa mogta Sanbaloolshe inuu bixi rabo, wixii waa ka warqabaa. Ra'iiska arrinta ma ka dhamaysa waxaa waaye inaad taliyo adiga noqoto. Ma ka dhamaysay Farmaajo? Wuxuu leeyahay: "Maya, ra'iiska arrinta waa ku jiraa, waa wadnaa," uu Carabi ku leeyahay. "Hawshana waa ii socotaa, waana xoogaa waa jaraynaa," oo yani telefon muhiim inuu soo dhacay, anigana iga siko iyo xoogaa ima dhihi karo, waa karaameyna bahdilkaas inaan ka yeelina ogyahay. Midaa noo yimid marka gacanyaro u ahaa asaga oo la yidhaha Cabdirasaaq Cato, oo la og sirdoonnadan soo waawacaa la og, ayaa soo galay, oo nin dowladnimada dadka ku abuusa ah, Farmaajo la qaraaba ah, dadka aad u dhibaateeyey, haddana banaanka lagu soo tuuray. Maallow salaanadan aan ku arkay, salaanta kama qaadin, saasaan u fiiriyey. Waxaan idhi, wallaahi billahi saasaan idhi. Saasaan ku irday, saasaan idhi. Shib, waa ag maraa, waa ii qosla.
Waxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa psychological warfare waay.
Beeb cabusa.
May, psychological warfare waay.
Aye.
Soomaaliya dalabta aa ka gashay lagaama cafin doono waay, waana ku ognahay annaga. Wuxuu u yahay secretary u ahaa xogeen.
Ookiyaala la baxday.
Okeelaan la baxsaas.
Afka
Xaggaas waa ag maraa, ragga kale oo dhan waa salaamaa, kuwii la socdo dhan salaantan ka qaaday, asaga kama qaadin. Aniga kuwa dunuubta gala ayaan lama tuso, weliba nin abuse of power sameeyo ayaan maba lay tusaba. Abuse of power nin sameyna ayaan hadda aragto, waa ninaan isku kalsoonayn oo daciif ah oo inferiority complex ah. Haddaa rabto qof inaad dulmiso, dhaqaalahaada oo jeeb kugu jiro iyo lacagtaada iyo aqoontaada ku dulmino, qofka isaga dhici.
Ah,
Laakiin awood dawli ah beri lagaa qaadayo maanta aa qabatay, nin ku dila hadda aragto, Soomaali kan ugu liita waay, uguna daciifsan.
Wuxuu soo qalminaa.
Uguna wuxuu soo qalminaa aqoonteedii lahayn.
Waa ku soo galay.
Waa soo galay, waa maqlay codkii, uu maqlay qol nagu dhagan uu ku jiraa oo Faad u fadhiyaa. Waa soo galay, xaggu istaag, wejiga wuxuu iga tusaa meesha lagaagama baahna camal, anigu i tusaa ka soo kac camal. Anigana Faad hadduu ikicinin maan kan u kacaa. Saasaan u fiiriyey, waa kasii jeestay, shibaan ka iri Faadkaan iska fiirsanaa bas. Faadkiyaa yidhi: "Naga baxa meeshaan." Iska fasiin fariista. Markaan dhamaystaa iri: "Muxuu ahaa nin kula hadlayay?" Wuxuu yidhi: "Wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu ahaa." War kale ma dhihin marka bas, aniga way waa ii xaqiiqoobeen marka. Shib, afkaygaan qabsaday. Hadda waa ogtahay.
Marka inuusan wasiirka hayna laga yaaba.
Maba ahaba.
Wasiir maba la soo hadlayo.
Ma wasiir arrimaha ma la hadlayo. Agaasimo madaxtooye.
Nabad sugidii.
Faadmada waa ogtahay. Inta meelahaas la soo marnay soo lama socon.
Inaad isla soo korteen, ah.
Isla soo shaqayn jirnay, isla soo shaqayn ayaa waxaa jeceshahay inaad waa jeclahay marka aad isku daydid inay aad taatiqisid.
Baabuurka keliya ugu qurxan Xamar Inaad wadato sheegay.
Waa iga dhigtay. Markuu leeyahay waa kaas 20 sano ka hor waa ayaa le.
Waxaa laga joogaa 21 sano waaye.
2000 inaa gaari 2000 inaa gaari aa wadato Xamar aad ku
2001dii uu sheegay. Waa waxaa waaye 20 sano camal laga joogaa.
Waay.
2000 Watuu yiri Ingiriis.
Gaariga ugu qurxan magaaladu wataa yiri markaa.
Anaa ugu wado yiri. Weligay shidaal ku shuban ayaa le. Gobonimada uu yaaban yahay Fahad hadda waxyaaba ugu xushmay wax ka mid ah noloshayda, ninkaas noloshayda dadka dhan waxay dhahaan amuu ku dilaa, amuu khatar ku geliyaa.
Adaa Cabdiqaasim ugeey.
Waxa keliya oo ninkaas yacni iga leexda waxay tahay naftaydaas khatar ma geliyo, imana soo haweysto.
Waay. Marka adaa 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 Cabdiqaasim ugeey waagaa.
Wax dhibaato igu ah ma same. Fiiri, u geeyey maxay tahay gobonimada ugu sharaf mataqaan marka noloshayda baabuurka shidaal ku shuban, anaa baabuurkii ku shubanaya. Gobonimada ula yaabaya asagaana shaqo u qabsanayo oo ilaa meel igeeyey Ingiriis inta walaalkay u marsay inta ku leexi ku shub ma dhihin.
Waay.
Waa 1998 2001 iyaan ka shekeynaa, 98 isbarnaanay asaga. Laakiin waxaan ku ogahay nin saaxiib lana ma aha, nin walaalnana ma aha. Dabcadiisa taliska markuu joogana wuxuu u maamulay oo uu bedelay Xuseen Calalkuus qaabka Dafle u dhaqmaya u maamulay. Waxaan marka la yaaba hal arrin oo aana Fahad ka malaysanayn.
Waay.
Ayaa la anigo adiga waa ku aqaana soo maaha, aqoon dheeran kuu lehay soo maaha. Berri taliyaha NISA haddaan noqoto oo aan kugu arka ka war wax aan nolosheeda kugu aqoono naxariis darra ah. Fahad waxaan ku aqaanay waagaas aan aqaanay nin salaad aan salaad ku darin, nin ahludiin ah, nin wadaad ah. Waxaan arkay saas maalinta u horreyn aan u fiiriyey nin wejigiisa aan ka dareemayo naxariis la'aan iyo majaxjaxnimo, wejigiisana uu iga muuqdo Fahad, ninka la yidhaahdo Fahad dhiig badan in la daadiyey, wax laga naxay jirin. Waa midda aan la yaabo waaye.
Maxaa saas ka dhigay?
Waxaa ka dhigay siyaasaddan Soomaaliya oo uu galay oo uu qaabka qaladka u fahmay. Horta fiiri, haddaad siyaasadda faham qaldan ka haysato si qaldana wax u maamulee. Wuxuu siyaasadda u fahmay in la kala adkaado. Wax aqoon leh oo u sharaxo war Soomaaliya laguma kala adkaado, waana la kala adkaan waayey. Kurmaan kun oo sano Soomaaliya xeerka isku maamuulsho wuxuu ahaa laba xeer: consensus and compromise. Anthropologically nin Soomaaliya ah ka adkaan karta ma jiro. Wax kasta u sheego, qabiil u sheego, xoog u sheego, daanyeer camalaa Soomaaliya iskaga daba laalacashoomaya. Intaa fuusha intaa lagaa daba fuulaa, halkaana qaniinta dhinacaasaa lagaa qaniinaa, lugaa goysa lugaa lagaa goynaa. Waxaad Saadaq John haysto waay.
Maxaad u tiri Maxaad u tiri walaalnimona male, saaxiibtinimona male?
Waa hadda Saadaq John haysto danuubtuu galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka galay ee dadka uu kabahooda ku aasay oo meydkooda maanta la la'yahay uusanna weli sheegayn oo laga doonayo inuu sheego meeshuu ku aasay. Maalinta maxkamad cadaaladda dhalato, embinimada inta laga qaado, xeerlaaliyaha guud uu ka qaado, maxkamadda la soo saaro, uu sheegi doonaa meesha lagu aasay. Yacni wax ka haraya male, Soomaali kalama harto, cid cid ka adkaan karta.
Waay.
Marka wax fahamsiiyi waaye Fahad oo yidhaahdo
May maxaad ku tiri maxaad ku tiri naxariisna male, walaalnimona male?
ha waa kuu soo wadaa. Fahad wax fahamsii, war Fahdow, kama adkaanaysid dadka, waa la kala adkaanaadi, waa waxa niyaha looga tumayo dadka, waa ka adkaanaa waaye. Sababta Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo NISA ay curyaanka uga dhigeen Cabdullahi Nasri taas waaye ayaa.
Maxaad ku tilmaamtay marka walaalnimona male, saaxiibtinimona male?
Male, male, male. Ayaan le haddaad adiga isla soo korteen iyo haddaad saaxiib ahaan jirteen, ninkaas maanta wax uu ku haya male. Waxuu aamis dhaqan danaystanimo oo ku dhaqmaa oo ah 22 alif ma lamara haa, xukunka ciriiri ma iiga jiraa inaan sii jooga haa. Ninka markaas la dhisaya walaalna ilaa saaxiibna ilaa. Haddaa adiga soo horjeedo si kasta ila soo kortay, wax kasta ila aday ku taallaa, isma naqaan ani adiga. Yacni dhaqan danaystanimo ah oo aan ku fasiri karno kii Jean François Bayart ee ahaa politics of the belly, siyaasad calooleed oo laaluush iyo lacag lan dhiiba uu ku shaqeynaa, laakiin meel xunaa u dambeynaysa ayaan la iga qor.
Xilliga marka Fahad maxaa dhacay? Waxyaabahan dhibaatada keeno hadda aad looga qaylinaya maxay tahay? Muxuu madaxda hore kaga duwaya?
Fahad meeshuu ka bilaabay waxay ahayd isla markiiba inuu NISA inuu Qadar ka dalbado in lala dhiso masaajidka xarunta NISA iyo xarunta in la dhiso masaajidka. Markay dhismaheeda la jaray, internetka ka helay aniga laftirkay, Twitterka anoo ku cambaarayna helay sawirada wixii iyo captionkii. Wuxuu ku magacaabay Axmed Saleymaan Dafle, nin ka mid ah kuwii la socdaan habeenkii wacay oo wasiir u ah Farmaajo. Banaankan telefon u diray, "Ilaahay maa ka baqdaan," baa iri, "haddaydaan Soomaali ka xishoonayn." Maxaa dhacu yidhi? Waxaan iri, "Maxaad Dafle ugu magacaawdeen masaajidka? Dafla loo dhigi cab ah oo keliya dad kala baxay." Maya, waxaan ugu magacaawnu yidhi, annaga Fahdi asaga wax ka jaraya no meeshaan ku arkay. Waxaan ugu magacaawnu yidhi Dafle wuxuu ahaa dee ninkii muddada dheer hayay xilka NISA, ninka ugu xil dheeraa buu ahaa. Waxaan dhahay institution marka nin lagu samaynayo adduunyada sida aqoonta ah waayo labaa loogu sameeyaa: inuu legacy fiican ka tegey oo wax isbeddela meesha ku sameeyey oo qiimo leh, ama inuu ahaa ninka ugu horreeyay meesha qabto.
Legacy.
Haddaa leedii ninka ugu horreey u qabaa, ma jaalisiyaad isaga samaysaanaya aa ku magacawdaan jaalisiyaad, asaga meesha special branchiga hin jiray. Marka taasuu ka bilaabay. Kadib waxay dhiseen oo lacag Qadar badanay dalaceen. Qadar waxay ku dalacdeen lacag fara badan oo ay ku dhiseen xarunta NISA. Lacagta la gashay iyo inta la dalacday, inta la dalacdaa badan. Corruptiona lagu cuna lacagta iyo space political. Cabdullahi Nasir arrimahan uu ka sheekeynayo iyo arrimaha NISA uu ka sheekeynayo Cabdullahi Nasri iyo ayaa lagu dhexgal 200 qof si 100 qof si saan yeel waxaa dadka lagu kala dilay.
Maxay Qadar u dhisaysaa xarunta nabad sugidda Soomaaliya?
Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in lagu sheekeeyo oo lagu faano nimankii Damul Jadiid iyo Daljir naga horreeyey Waxaan ka dhaxalnay xarumo xaarka iyo kaadidu taal, annagaa dhisnay. Hadda madaxtooyada kale sooma tegin madaxtooyada?
Ma tegin anigu.
Ah, madaxtooyada ha waxa geeda iyaa la sameeyey, beerta dhexe iyo waa la bixiyey, wax kalaa lagu samaystay meeshii. Suul bahalo albaabada iyaa la samaystay, waxyaaba iska symbolic oo macno samaynayn. Daaro la dhisa macno ma sameeyo mugta.
Waay.
Ha, waxaa macno samaynayo ummadda in la dhiso, Aqligooda iyo aqoontooda.
Ummadda la dhiso.
Marka taasaa dhacday ayaan le marka hay'addii
Marka tacdiyadii dhacay oo isleedahay waa kamaada filayna saaxiibka, maxaa ka mid a waad ka argagaxdo?
Ha. Tacdiyada dhac waxaa ka mid ahaa dadkii masaakiinta ahaa ee ayagoo lagu eedeynayo Shabaab dib loo bilaabay in godka Jilacow laysku rasayo sidii Darwiish 2018-ka iyo 2019-ka. Waxaa dib u bilaabatay ka ganacsiga dadka ayaa dib loo bilaabay. Cabdullahi Nasrna maalin ka hadlay, annagana dee intoo igu qoran tahayba oo ahay nin baa nin dilay, ninka waa lasoo xiray, lacagaa laga dhiibay. Marka waa lasii daynaa, ayaan la xiraa booskiisa oo u eg qof u egaad suuqa laga raadinaa oo bajaaj iyo wata, laakiin waa inuu noqdaa qof looma ooyaan ah. Qabaa'ilaadkan masaakiinta inuu noqdo waay oo cid u imaanaysa jirin. Dadka masaakiinta lasoo qabanaa oo koonfurta Soomaaliya u badan, dhab alla siinaa, dhag asaa loo dilaa. Arrintaas inuu ka gelgelan waayo Fahadoo diin sheeganaya oo meesha sixi waaye
oo isagu samaynayo,
oo asagu samaynayo, saan lagu dhex samaynayo, dadkii baarista ay buuxdo. Waa qaylina marka ayaan waa qaylinay, kuwa oo Jarmala iyo kuwa Soomaali dirsana waa isla shaqaynay. Dacwadii markaan badinay, baresharay Ingiriiskii wixii saareen godkii aa la yidhi hal xera bal godkii bebeen formalita been oo symbolic waxay ku dhawaaqeen inay xiran tahay. Marka arrinaa dhacday ayaan oo yaab ah markaa xirnay kadib godka oo aan ku dagaalanay. 2019 October Fahad ay yimid London. Ina saa la socoto, waa la socota Soomaa?
Waay, ah.
Waa la socotaa inuu London Waa isku aragteenba, anna waa is aragnay.
Waa isku aragnaa.
Markaa is aragnay ayuu rabaa inuu eedeeyo, laakiin wuxuu ii eedeynaa si xoogaa oo iga gabanayo oo iga xishoonayo. Wuxuu yidhi markaan soo fariistay, horta marka hore salaamayna aan qolka isugu soo galno, wuxuu igu salaamay qaran dumiye, rayadii jaalisiyaad iyo dafle qaran dumiye. Ma annagaa qaranka duminaynaa iri, si adinkaa duminaysaan Soomaali kuwa duminaya, annaga kuwa u dirnaxayaan nahay oo wanaag qaran Soomaali inuu ku dhasha rabo. Inta foolxumo iyo qurun iyo dhiiqa ku socotana waa ka dagaalamin. Maba fariiso yiri, isdeji, fariiso, istaagaan ku leeyahay intaas inta xanaajiyey.
Haye, dhibraa ku fariisata ma qabtid?
Haa, maya, asaan isu xanaajinaano, waxaan tusaa waxa uu igala hadlaya wax serious inay yihiin oona saameynayo.
Intaa ka fariista waa sugaysa, intaa ka fariista waa sugaysa.
Waa sugi waaye, dhimanaa ku sugi waaye, xanaaqa ku sugi waaye. Dowladnimada la hadlaynayo oo aqoonteeda aan leenahay oo korkeena lagu hadlaynayaan fiirsan lahaa ayaan cadaab wax Si fudud loo sixi karo oo dowladnimo loo hagaajin karo oo ay dadaan aqoonteeda leen ku ciyaarayaan, awooddiina gacanta ku heleen, ayagoo qadar iyo lacag ka arursadaan.
Dad dadka cadaabaya oo dadka duminaya, aan ku dhahay qarankaa duminaysa.
Waa fariisan waaye, fariiso igu celi labaatan bal Ingiriis fariiso. Waa fariistay. Markaan fariistay ayuu wuxuu rabaa inuu eedeeyo marka. Wuxuu yidhi, Ingiriisow, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka u weyna ahaa yidhi, ugu weyn mucaarad. Aniga Fahda ninka ugu mucaaradsan Xasan Sheekh aan ahaa.
Ayaan ah, ayaan.
Wax walba waa ka qoro yidhi, Carabtan waa u gudbiyey, Qadar iyo af Carabiyan wax ku qoraa yidhi, oo dacwo in lacaga la joojiyo, wax walba anaa ku diro yidhi. Noloshayduu yidhi gaal kuma dirin yidhi, gaala kuma dirin. Muxuu ka wadaa marka intaas ku joojiyey? Gaaladaa nagu dirtaa. Maxaa yidhi Fahdow, nin baa waxaa laga sheegaa eri, Ilaahayow, nin walbow, nebiyow, waxaa laga sheegaa eri, nebiyow, nin walba afkiisa kugu ammaan, nin Sawaaxili yaqaan, nin af Hawsaha Nigeria looga hadla yaqaan, nin Lalangaalaha Kongo looga hadla yaqaan, mid Soomaali yaqaan, mid Oromo yaqaan, Nin ba afkiisa Ilaahay kugu nebiyow kugu ammaana la yidhi.
Afkiisa.
Waxaan idhi, Fahdow, annaga maxaa naqaan aqoonteena taa wax ku qornaa Af Ingiriis le maho, annaga gaalle u dacwoonaa iri, adna Carab ma ku xirnidu ahaa, Carabtaad u dacwo, annagana gaaladeena u dacwoonayna. Waa kala qabnaa soo ma? Waa isdejiye. Wuxuu yidhi marka aan xaaladda dejino saan.
Marka Carabtaa sokeeya, gaalada shisheeya.
Haa, noocan dhahay. Waddankan wax la dejin kara male ilaa sida hadda aad ku maamulaysaan oo ah ninba ninkuu ka liitay, ninba ninkuu ka aqoon yaraa, nin aan wax qori karin waxna aqrin karin oo taliyaal niise gobolka Banaadir u dhiibaysaan sida Saadaq John, hal warqad oo meemo ma qori karo, warqad intaan la eg yar intuu daraafti gareeyo ma qori karo, madaxweynaha uma diri karo. Waa inuu u cararaa, qofka uga soo sheegaa ama teleefon ugu sheego. Adduunyada dowladda qoraal ay ku wada hadashaa. Wax saxa oo la qori karma dadka noocaasa intaa aruursanaysaan, Soomaaliyana waa qarribaysaan, adinkana meel xun aan ku baxaysaan. Aan ku kala tagna habeenka.
Ugu dambeyn, conclusionkaaga, gabagabadaada, maxaad ku talinaysaa hay-addan si looga dhigo hay-ad waddan dimuqraadi ah oo dadku lasoo doorto, dowladdu ay tahay dowlad dadku soo doortaan, si ay uga howlgasho?
Maxaad ku talinaysaa?
Taladayda waxaan ku talinayaa sidii hore aan u taliyey yaan horumarinaysa documentary laga sameeyey 2018-kii ee rag ay ugu yimaadeen Oxford ay iga duubeen, Cismad Cinte iyo Xasan Dheere iyo rag lahaa. Waxaan ku taliyey, haddana taladaasaan ku celinaa, waana talo cilmi ah ayaan le. Madaxweynaha dambe imaan doona, taliska dambe imaan doona, hay-adda waa inuu ku celiyaa civiliannimadeedii, rayidnimadeedii, oo ama special branch laga dhigaa oo booliska la hoosgeeyaa, ayadoo awoodeedii leh, quwadeedii leh, sharcigii 60-ka lagu celiyo, ama in la rayidiyeedo hay-adda. Hadda waa la militarize gareeyey, military policed waay, yani military police waa political military waay. Yani waa maqashay, shan ciidan ayay howlgelinaya maanta ay ayada ku shaqaysataa jiro darbiyada ka booday: Danab, Duufaan, Gorgor, Haram Cad, Waran oo ayada waardiyeeyaba. Haddii aan dhowd sooma maqal Roble ayagana isku dhaceen? Markay isku dhaceen maxasuustaa? Oo Roble iyo Cabdullahi Maxamed Nur meesha geen waay. Yaa waardiinaya? Yiri carab imow Roble, waran ay hayno car soo galee, adaan ku qabanaynaa ku xiranana. Yani shantan ciidan waa lagu ilaaliyaa. Waa marka hay'ad sirdoon oo Waxaan ciidan ah maya, qaar laba waa dhisnaayeen, Maraykanka hore u dhisay.
Marka ciidamada hadda la dhiso waxaan ciidana.
Haram Cad oo kale hadda maxay tahay? Wuu ku sheegaa malena. Haram Cad Fahdaa dhistay, Duufaan Fahdaa dhisay. Duufaan waxaa waaye, Af Ingiriis waaba turjumnay, storm ay noqonay. Maxaa waaye? Waa ragga ka yimid, raggii Shabaab waa ka soo goosana yiri 99%. Duufaan waay, derbi ka bood waay. Raggi iyaan dhaxas maruu lahaa moogid Roble waa soo baxaa, Kenyaan imaana. Habeenkii dariiq ayaa lagu daadiyey ciidanka Duufaana la daadiyey. Taliyayaasha inuu wacay noqoto uu yidhaahdo, "War ma anaa jidka ii taagantihiin?" Ra-iisul wasaarihii dalkaa la qalqalgelinaya. Marka waxaan kaaga wadaa Hay'ad xal waxaa waaye in hay'adda la rayidiyeeyo, yacni in rayid laga dhigo oo ciidamadan militariga la geeyo iyo booliiska loo kala qaybiyo, special police forces, special military force, ayada xuuraankeedii lagu celiyo, sharciyadeedii inay noqdaan sharciyadii 60-kii oo ay raadinaysay Soomaaliya, ka waardiyeynaysay cadowga dibadda, aysan ka waardiyeynin gudaha.
Maxaa xala?
Cadow guda Soomaaliya ma leh. Xukunkaa laysku haystaa meeshan, nin mucaarada iyo nin muxaafidaba, nin Soomaaliya neceb ma jiro. Xukunkaa loo wada ordooyaa, xukunka qaabka loo gaari lahaa laysku haystaa. In hay'addan saas loo maamulo marnaba aysan noqon lana yeelin ayaan leh taladeeda, in hay'adda si hadda u dhisanta u sii jirto ee sharci darrada ah.
Hay-addan waxaad sheegtay wixii dhacay oo dhan, Soomaalida si u kala fogeysay, dulmiga lagu geystay, xadgudubka lagu geystay. Haddii Soomaaliya dhib ka dhacay, hay-adda wax allaala wixii dhacay dusha loo saaray, in hay-addaasi 30 sano ka bacdi weli laga doodayo, soo kuma muuqato in lagu fashilmay nidaamkan la sheegaya dimuqraadiga ah?
Ha, waxaa lagu fashilmay nidaamka dowladnimo ee dalka oo dhan. Nidaamka dowladnimo ee dalka ka jirana wuxuu ahaa nidaam external imposition aan ku tilmaano, oo ah awood Korka lagaaga keenay.
laga keenay.
Soomaaliya dhaqanay leedahay, xeeray leedahay. Xeerkeedii dowladnimo laguma maamulayo oo ah bottom up approach, oo wax hoos ka bilowda, nabad hoos laga dhaliyo. Fiiri, ayada oo aan peace building dhicin oo nabad la dhisin ayaa state building la dhisaya. Statekiya kii rejiimkii oo kale u shaqaynayo oo dadka lagu handadooya. Gabood falle xoog leh oo kii lagu geystay rejiimka ah ayaa maanta lagu geysanayaa. Cuqubadana haysato waxayna taas ku tusaysaa inaanan taariikhda waxba ku qaadanin, taariikhdana soo martay oo aan sida ku soconno, oo dhiigyacabyadii iyo gacan ku dhiglayaashii shalay ummadda caniyaha ka tumayey ee keliyaha kala baxayey, kuwii kuwa inspiration ay u yihiin oo ayagii ku dayanaya oo role model u yihiin, inay maantana hortaagan yihiin. Kuwaasay tahay inaan dabagalno oo maxkamadeyno. Unless aan hay'adda iyo kuwii ka taliyey la dabagelin, wax noo saxmaya male ayaan leh. Warkayga kooban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Maxamed Xaaji Ingiriis ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.